ሰላም አይኖራቸውም ሲሉ የአሜሪካ ኮንግረስ አባላት ተናግረዋል። የኢሳያስ አፈወርቂን አምባገነናዊ ስርዓት ለማስወገድ እየሰሩ ያሉ ኃይሎችን አሜሪካ በሚያስፈልጋቸው ሁሉ እንድትደግፍ
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin wada salaamay dhammaantiin. Wararku waa badan yihiin. Geedkan meesha idiin soo dhigo waad arkaysiin baan u malaynaya. Geedka waxaa la dhahaa moringa ayaa la dhahaa. Waa geed maaragtay cajiiba, waa geed Maaragtay cudur kasta oo maaragtay bini aadamka ku jira u dawaa weeyaan.
ኮንግረሱ ጥሪ አቅርበዋል።
Geedka moringa la yidhaah sidaa uu yaad ku cunaysaa, caleemaha waad iska goosanaysaa, sida qaadka loo cuno baad afka gashanaysaa. Dhadhankiisu waa iska macaan yahay, waxba macaanna maaha, qadhaadhna maaha, laakiin uma daro maaragtay calash kolkaad calashada sidii waxaan inigu soo dhigay geedkaas moringa la dhahaa, daaradeedaan ka beeray anigu. Geedkan horta waa geed aad iyo aad faa'iido u leh oon maaragtay anigu horta waxaan ka arkay markii ugu horreysay YouTube-kan ka arkay, YouTube-ka oo laga wadwado oo laleeyahay geedkani waa dawo, geedkani waa sidan iyaan arkay. Kolka aniga dhaawac baan qabay, maaragtay dhaawac baan qabay rasaaseed, toddoba rasaasood baa igu dhacday ahayd 2017kii. Gacantani way bogsan weyday, halkaa garabka laba xabood baa ku dhacday iyo halka dhexda. Kolkaa gacantani way bogsan weyday, kiniina kasta la isiiye, wax kasta raaji baa la imariyey, waa iska caadi baa la yidhi, laakiin caadi ma ahayn. Anigu kolkaan habeenkii seexanayo gacantaas ma soo kacayso. Biyo yaroo caagadda biyaha saa ugumaanan qaadi karayn. Imika waan qaadaya marka si fiican caagadda maa shandad baa waan qaadaya hadda baada dhegeyso. Geedkii baan dalbaday, waa la ii soo diray geedkii. Waxaan midhihii baan dalbaday anigu, midhihii horta kolka hore waxaan dalbaday kiniin. Kiniinka waan idin tusayaa, bal suga hadda kiniin. War hadda dhegaysta, in laysu faa'iideeyo way fiican tahay, moogta waxaad adigu ku faa'idid inaad biniaadanka kale uga faa'iidayso way fiican tahay. Markii ugu horreeyay kiniinkan aan dalbaday, kiniinkan arkaysiin baan, maad arkaysiin kiniinka taasidaan ay arkaysiin baan male, moringa ay ku qoran tahay. Iyaan dalbaday. Kiniinkii ma wada isticmaalin, ilaa hadda way buuxdaa, wax yar baan ka isticmaalay. Kolkii dambe waxaan idhi bilow, waxaan idhi ma wax sax maa baan idhi, waan ka shakiyey. Waxaan dalbaday maaragtay midhihii baan dalbaday, midhihii baa lay soo diray. Midhihii kolku lay soo diray, waxaan beeray ilaa afar geed baan ka beeray daaradayda xagga dambe. Daaradaydu hadda yuu ku yaallaa baalkani, isagaan isticmaalaa. Kiniinki waan iska dhaafay, kaasaan isticmaalaa. 15 baa maaragtay gacanta kolkay bogsan weyday, 13 sano ay bogsan weyday, iyaan bilaabay geedkan inaan cuno. Gacantii waxay ku bogsatay 15 cisho. Hadda inay rasaas igu dhacday ma moodayo, inay wax gaadheen maalin qudhaata ma moodayo, sidaan doono iyaan maaragtay u isticmaalaya. Awal steerinka gaadhiga kumaana qaban karayn, hadda waa tahay waa caadi, waxaan doonaa ku qaban karaya. Waa 15 cisho. Kolkaa geedkan waxaan idiin tusayaa waa geed faa'iido leh. Ninkii karayo dhulkeenna horta waa laga beeri karaa, in lagaba heli baan anu ma arag, laakiin dhulkeenna si fiican oday baadiyana waa iska ahaa, laakiin dhulkeenna inuu ku yaalay un baan dhulkeenna geedo badan waa laga helaa, laakiin geedkan inuu ku yaallo un baan u malaynaya. Haddii la raaraadiyo waa la heli. Laakiin habase ahaatee qofkii dalban karaya ee maaragtay ee midhihiisa dalban karaya, waad beeran karaysaa. Kininiya waxaa iska dhab isagaad iyaad beeran karaysaa. Imika anigu waxaan wiigii maaragtay laamaha yaryar un baan manqas baan qaadaa, laamahaasaan ka jarjaraa. Kolkaan laamaha jarjaro waxaan ku shubaa mashiinka juska lagu ridqo, yaan dhex dhigtaa, waan ku daaraayo, waan shiidaa sida maaragtay juska loo cabo. Hadda imika waxaa ii taalla afar daasadood iyo waxbaa ii dhex yaalla halkaa. Geedkan wax laga tuurana male, waxaad gudaafada ku daraysa male, gebi wuxuu waa wada dawo bas uu dhan yahay. Midhihiisu waa dawo, xididadiisu waa dawo, wuxuu suu dhan yahayba waa dawo. Kaaga darane waxaan lahaan jiray calool adayg baan lahaa, calooshaydu way adkaan jirtay oo mar kasta kiniina inaan qaato oo kiniinadaas ay maaragtay Ifadhiisiyaan oo saxaroodo iyaa dhici jirtay. Wixiina way hadheen, ma jiro, caadi baan iska noqday oo maaragtay musqusheedu waa caadi. Maaragtay haddana waxaa jirtay tuf wax la yidhaaho, dadkeenu ay tufa u yaqaanin, dhabarka oo ku xanuuna, lugaha oo ku xanuuna, gamcaha oo ku xanxanuuna kolkaad hurdada ka kacdid iyo markaad socotidba. Waxaasaa igu badnaa. Wixii oo dhan waxay noqotay eber had sidii ilmo yaroo kale, wallaahi baan ku leeyahay. Kolka anu geedkan waxaan iigu soo dhigay faa'iido, waa maadaama aan anu ka faa'iiday aad iyo aad. Jidhkaaga waad macaansanaysaa, jidhkaaga kolkaad saa u taabatid macaan baad dareemaysaa. Yacni jidhkaaga wuxuu ka dhigayaa nadiif, maqaarkaaga oo dhan baa iska noqonaya maqaar yaroo jiljilicsan oo si kala baadagayso. Kolkaa geedkani waa geed horta aad iyo aad faa'iido weyn ugu leh nafteenna. Geedkaa ka faa'iidaysta, qofkii raba wuu beeran karaa, meesha doontood ka beeri karaysaa, wuu kuu baxaya. Imika sidaa aniga iigu baxeen, waa kuu baxaya. Ayar baa kacaysaa, waad soo gogoosanaysaa, waad siidanaysaa. Kiniin horta isma taqaanin, waad isdaynaysiin, dhakhtaraad kiniin u doonid. Ballan baan inagu qaaday, kiniin aad dhakhtar u doonanaysid wallaahi ma jiro. Dee umaba baahanaysid, maxaa u baahan dee? Waxaaba iska tahayba qof caafimaadkiisu 100% ah. Caafimaadkaagaa dareemaysaa waxa uu yahay geedkani. Haddana takaale ee yaab ka leh, male qadhaadhna, male macaanna male, laakiin sida khudaarta baalka loo shido, baalka ma khudaarta caadiga loo cuno, sidaasoo kale baad isaga cunaysaa. Imaanu kolkol waxaan iska cunaa isagoo sidaan aan iska qaataa, afka umaan iska gashaa, jam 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 aan ka siiya. Kolka inaan iiga faa'iideeyo aad iyo aad dadka xanuunka gudaha leh, dadka lafa xanuunka leh, dadka dhaawaca, khaasatan horta dadka dhaawaca aad iyo aad buu u fiican yahay. Waayo waxaan anu inii sheegay hadda 13 sanaan dawoobi waaye. Dhakhtar kasta aan tegay, maarata dawo kasta la igu guray, waxba waxay dawey. Otride aad leedahay baa la yidhi. Otraidgii amiga otraidgii ma jiro, otride aan lahaa ma jiro. Maaragtay gacantii 13 sano dawoobi weyday, wataa aad arkaysiin soo socoto, wataa dhinac kastaan u wadi karaya, waan ku ordi karayaa, shandad baan ku qaadi karaya, waxa doonaan ku qaadi karaya. Kolkaa inaan iniga faa'iideeyo, xalay igu dhalatay horta, xalay baan ayaan idhi, war caafimaadka aad heshay maad geedkan dadka u sheegtid baa idhi, moogtahay. Kolkaa geedka waxaa la dhahaa moringa ayaa la dhahaa. Kiniinadaasuu leeyahay. Kiniinka markaan ka shakiyey xitaa isaga waan furay, waan kala furay oo midhaha aan geedkani aan anigu ridqanayo iyo isaga iyaan isku eegay inay sax yihiin, waa sax. Kolkaa isaga waan iska dhigtaa. Hadda imika waxa qaboobaa soo galaya, caleentaas iima sii jirayso, kiniinkaan u dhigtaa, moogtahay. Laakiin kiniinku kiniin baalku waxa weeyaan, geedku waxa weeyaan geed dawaaya. Geedka qofkii karayow TikTok waad ka dalban karaysaa, waxaad ka dalban karaysaa, maxaan ku dhahdaa, eBaygana waad ka dalban karaysaa, way kuu soo dirayaan midhihiisa, waa laguu soo diraya. Anigu waxaan ka dalbaday eBaygaan ka dalbaday anigu, waa laguu soo dirayaa. Daaradda haddaad daarad leedahay, daaraddaadaas ku beeranaysaa. Xitaa waa la iibiyaa. Xitaa imika haddaan anigu dadka hadday u baahan yihiin waa ka iibinaya, laakiin anu bilaash baan ku siinaya qofkii baad. Imika saddex qof ayaa bilaash aan ugu guray iibi waxaan oo dhan kar, laakiin qofku hadduu caafimaad u rabo free buu iskaga qaadan karaya. Kolkaa geedkaa ka faa'iidaystaan idin leeyahay. Geedkaas waa geed caafimaad aad iyo aad u weyn laga helo. Geedkaas waa geed qaali ah. Maaragtay waxa kaaga baxaya $5 ma dhanno, $3 iyo waxba lagaa siinaya, midhihiisa lagaa siinaya. Kolka dadkeenna maaragtay laf xanuunku wuu ku badan yihiin, dhabar xanuunku wuu ku badan yahay. Maaragtay raadsada dhabar xanuun dambe iskuma arkaysid haddaad isticmaashid geedkaa 15 cisho. Kolkaad isticmaashid waxaad dareemaysaa calooshaadii oo caadi u socota. Haddaad laf xanuun lahayd, laf xanuunkii oo dawoobay. Haddaad lahayd dhabar xanuun, dhabar xanuun iskuma arkaysid. Kolkaa geedkaasi dhakhtar iyo adigu isma arkaysin. Aan runtaa inii sheeg, dhakhtar iyo adigu isma arkaysin. Xitaa kansarka waa u dawo. Aniga waxaa laga helay 2 sano ka hor kansar, waxaa laga helay cudurkan kansarka maaragtay mindhiqirada ku dhaca laga helay. Inkastoo de chemo iyo waxaan qaatay, waan ku dawoobay, laakiin haddana kanaaba de iiga sii fiicnaaday oo aad iyo aad Ii sii daweeyo haddana dee maaragtay imika maalin dhowdan dhakhtarka tagay, waxaa la yidhi, "You good to go, waxaad leedahay male hadid, khalaas, free baad." Kolkaa geedka isticmaala waan walaalahay, geedka intaad karaysiin. Geedkaasi waa geed aan maaragtay aadan odhanayn wuu qaraar yahay, aadan odhanayn wuu macaan yahay, aadan odhanayn. Waa geed aad sida khudaarta u cuni karaysid weeyaan. Kolkaa geedkaa dalbada oo maaragtay $3, $2, eBayga haddaad tagtiin waa $3 baan unaya midhihiisu. Kiniinkana waa $16 yaa layga siiya aniga. Kiniinka waa daasad weyn, $16 ba layga siiya. Kolkaa dalbada intaad maaragtay kiniin cuni lahaydeen. Kiniinada qudhadoodu cudurro inay keenaan laga yaabaa oo maaragtay systemka isweydaarso, laakiin baalkaas isticmaala, waa dawo Ilaahay u soo dejiyey ummadda. Baarka maaragtay lafa xanuun iyo haddaad leedihiin maaragtay dhabar xanuun, ada cudurka wax kasta, madax xanuun. Horta madax xanuun yaan badan baan lahaan jiray, madax xanuunkiina ma jiro. Dadka dad kuwaan dhegaystay yaa odhanayay, "One week dabadeed ha cunin, haddaad one week dabadeed cuntid wuxuu luurku luus." Anu wax luus gareeyey maarag. Dad baa yidhi wuxuu ridaa maaragtay weightka yuu ridaa, laakiin anu ilaa hadda weightkaygu waa sidii. Taa horta dadka yidhaa weight buu ridaa waan beenaynaya. Haddana waxaan isticmaalayaa 2 bilood. Weight buu ridaa baa maalin kasta 2 bilood waan isticmaala. Maalin kasta oon hurdada kolkaan ka kaco anoo waxba cunin iyaan biyaha cabbaa, biyihiis biyaha aan ridqaday dee meesha igu jira, sida juskaan u ridqaa moogta, si jus kolkaan u ridqo iyaan miirto baasta miirtada aan u dhigaa, waxaan ku shubaa baalkii jooggaan buuxsadaa. Jooggaa subax kasta marka aan kaco anoon waxba cunin iyaan qacqacqa ka siiya. Wax weight uu lose gareeyo anigu ma arag. Taa horta been anigu kuma sheegayo. Weightkaygu, culayskaygu waa sidii 122 baan ahaa, 122kii waxaan ka dhacay mili. Labadaa biloodna waan isticmaala. Kolkaa geedkaasi waa geed faa'iido leh, maaragtay ka faa'iidaystaan idin leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Moringa la dhahaa, uga faa'iideeya dadka oo maaragtay good to go. Waan ka baxaynaa halkaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa waan weydaaran. Had dhegeysi. Waxaan galaynaa dhinaca iyo bolitigan galaynaa iyo waxa ka jira Geeska Afrika iyaan galaynaa. Waxaad dhegeysi, Geeska Afrika iyaan galaynaa. Thank you, thank you, thank you. Waa Zaynab baan u malaynaya, waa Zaynab, Zaynab Jaamac bilo ahayd mise waa qof kale? Shaadiya, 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 thank you, thank you. Shay, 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 thank you. Waxaan galaynaa xaggaa iyo bolitigan galaynaa. Waxa maanta saaran meesha maaragtay walaalaheen Canfarta, maaragtay ururadii Canfarta dhammaan, hadday Eritrea joogaan, hadday Jabuuti joogaan, hadday Etoobiya joogaan, Canfar saddex ama ururadii way midoobeen. Ururadii Canfarta, ururadii Canfarta dhammaan way midoobeen oo waxay ku midoobeen sidii ummadda Canfareed dantooda looga shaqayn lahaa ayay ku midoobeen. Warkaasaa ayaa meesha saaran. Dowladda Maraykanku waxay ku baaqday dowladda Eritrea, Isayaas Aforka ee North Korea, in meesha laga saaro oo Eritrea, dadka reer Eritrea ee uu Isayaas Aforka gumaysiga ku hayo, dowlad loo dhiso. Maaragtay Maraykanka ku dhawaaqay, shalay bay ku dhawaaqeen. Wax alla wixii hub ay u baahan yihiin dadka reer Eritrea ee ka soo horjeeda Isayaas Afawarki in maaragtay lagu taageero sidii looga saari lahaa Isayaas Afawarki meesha. Ninkaasi dadkiisiina wuu duleeyey, dadka kalena inuu duleeyuu rabaa. Looma baahno in laga saaro meesha weeyaan baa la yidhi. Maaragtay waxaa ku dhawaaqay maaragtay Maraykanka ku dhawaaqay arrinka. Shalay waa loo dhannaa arrinkaa oo waa lagu dhawaaqay. Ta labaad waxaa la yidhi heshiiskii aanan loo ducaynin ee Masar iyo maaragtay Soomaaliya u dhaxeeyey, Soomaaliya waxay u muuqataa inay ka noqotay oy dib uga noqotay cabsi daraaddeed. Maaragtay ra-iisul wasaaraha maaragtay Hamse Marxuun maaragtay wuxuu caddeeyey inayna maaragtay aynay noqonayn Soomaaliya meel Masar iyo Etoobiya ay ku hirdamaan oon annagu maaragtay haddee toole arrinkaa ka noqonayno iyuu caddeeyey buu yidhi. Wararkaana waa isdul taagi doonaa aad iyo aad. Somaliland waxay caddaysay oy maaragtay u sheegtay beesha caalamka ee maaragtay Hargeysa joogta ee maaragtay ambeestarada Hargeysa jooga in heshiiskii lasoo afjarayo. Taasina halkaas inoogu dhantay. Way sii soconaysaa arrinkaasi. Warkaan hadda warkaan hanoo daadihiyo, wararka hanoo daadihiyo, share share noo dhaha oo maaragtay isgaadhgaadhsiiya heshiiskii aan loo ducayn shaasha.
ከግብፅ መንግስት ጋር ሊመሰርት ባሰበው ያልተቀደሰ ጋብቻ ከፍተኛ የሚባል ጫና ውስጥ የገባው ቪላ ሶማሊያ በስተመጨረሻም ሊፈጠር የሚችለውን እሳት ፍራቻ ከውሳኔው ማፈግፈግ
Hey, don't send me again. If you send me, I block you. Okay? Waan ku blocki. Haddaad mar dambe ii soo dirtid, waan ku blocki. Don't send me again. If you understand. If you understand, don't send me. If you send me, I block you again. You understand that one?
ጀምሯል። የቀጠናው የኃይል ሚዛን ባለቤት ከሆነችው ኢትዮጵያ ጋር ጦርነት ውስጥ መግባት ሊያስከትል የሚችለውን ውድመት ያስተዋለው የሐሰን ሼክ ሙሐሙድ መንግስት ከአንዳንድ መንግስታት ባረፈበት ጫና ሳቢያ ግብፅን መካድ ጀምሯል። የካይሮ ሰላም አስከባሪ ጦር ወደ ሶማሊያ ላይሰማራ እንደሚችል የቪላ ሶማሊያ ሹማምንት በአደባባይ መናገር ጀምረዋል። የአዲስ አበባ የቀናት ቆራጥ እርምጃ ግብፅንም ሶማሊያንም እንዲያፈገፍጉ አድርጓቸዋል።
Moringa la dhahaa moringa. Moringa ee waa Wakaa magaciisa.
የግብፅ ሚዲያዎች በኢትዮጵያ ወታደራዊ ቁመና መገረማቸውን እንዲሁም መደንገጣቸውን ቀጥለዋል።
Maaragta moringa, moringa.
በሚሊዮን የሚቆጠሩ ተከታዮች ያሉት አንድ የአረቡ ዓለም መገናኛ ብዙሃን ሶማሊያ ሊሰማራ የሚችለውን የግብፅ ሰራዊት ብቻ ሳይሆን ባህርና ውቅያኖስ ላይ የሚሰፍርን የግብፅ ባህር ኃይል ጭምር ሊያደበይ የሚችልን ሚሳይል ኢትዮጵያ ታጥቃለች ሲል ግብፃውያኑ ተከታዮቹ ላይ ፍርሃትን የረጨ ፕሮግራም አስተላልፏል።
Moringa
የዚህን ፕሮግራም ርዕስም ኢትዮጵያ ግብፅን የምትመታበትን አስፈሪ መሳሪያ አሰማራች ሲል በህዝቡ ዘንድ ስጋትን አስተጋብቷል።
Moringa.
የኢሳያስ አፈወርቂ አምባገነናዊ ስርዓት እስካለ በአፍሪካ ቀንድ ሰላም አይሰፍንም ስትል አሜሪካ አስታወቀች። የአስመራው አገዛዝ ቀጠናውን የማተራመስ ሚና ማብቂያ ሊበጅለት እንደሚገባም ዋሽንግተን ገልጻለች። ኤርትራ የገዛ ህዝቧንና ጎረቤቶቿን የሚጨቁን አገዛዝን ይዛ እስከቀጠለች የኤርትራ ህዝብ በነጻነት አይኖርም፣ የአፍሪካ ቀንድ ሀገራትም ሰላም አይኖራቸውም ሲሉ የአሜሪካ ኮንግረስ አባላት ተናግረዋል። የኢሳያስ አፈወርቂን አምባገነናዊ ስርዓት ለማስወገድ እየሰሩ ያሉ ኃይሎችን አሜሪካ በሚያስፈልጋቸው ሁሉ እንድትደግፍ ኮንግረሱ ጥሪ አቅርበዋል። የአሜሪካና እንግሊዝ መሪዎች እጅግ አደገኛ በሆነ ጉዳይ ላይ ውሳኔ ለማሳለፍ ስብሰባ ተቀምጠዋል። ዩክሬን ወደ ሩሲያ ግዛት ዘልቆ ጉዳት ማድረስ የሚችለውን የረጅም ርቀት ሚሳይል ትጠቀም ወይስ አትጠቀም በሚለው ጉዳይ ላይ መሪዎቹ ውሳኔ ያሳልፋሉ ተብሎ ይጠበቃል።
Aqli, thank you.
ሩሲያም ይህንን ውሳኔ ካሳለፋችው
Waka Isaas Afwerki waa loo yimid Congresska Maraykanku shalay yuu ansixiyey arrinkaa. Thank you, Aqli, thank you, thank you very much. Congresska Maraykanku shalay buu ayuu ansixiyey. Waxaa la yidhi Geeska Afrika maaragtay rabshad buu ka wadaa, maaragtay haasaa u qoro, ha moringa, ha saasaa loo qoraa, ha saas Cali Nuux moringa la yidhahaa. eBayga waad ka dalban kartaa, maaragtayna waad ka dalban kartaa baalkii aduu TikTok shopgabana waad ka dalban kartaa. Midhihiisa waa lagu soo diri haddaad leedahay, kiniinkiisa rabtina waa lagu soo diri. Isayaas Afwerki Geeska Afrika inta uu ku nool yahay Geeska Afrika nabad ma helayay leedahay ayuu leeyahay Congresska Maraykanka. Kolkaa Isayaas Afwerki wuxuu gumaystaa shacabkiisii oo maaragtay markay xorriyad heleen si uu ugu fadhiistay iyo ilaa hadda ugu fadhiya meesha. Maaragtay shacabkana wuxuu ka dhigay shacab gaajo ku nool oo maaragtay aad iyo aad u dulaysan. Geeska Afrika waxaa loo yaqaanaa North Korea loo yaqaanaa Eritrea, South taqaaniin North Korea la dhahaa. Amazon ha waad ka helaysaa, Amazonka waad ka helaysaa, Amazonkana waad ka helaysaa, TikTok shopna waad ka helaysaa, eBaygana waad ka helaysaa. Kolka Isayaas Afwerki looma baahno. Maaragtay waxay dowladda Maraykanka go'aan ku gaadhay in la taageero kuwa ka soo horjeeda sida Canfar, Red Sea kuwa la yidhahdo Canfaraa jira, in maaragtay la taageero, la hubeeyo oo la yidhaahdo good to go oo ay ku dhaqaaqaan.
Waa la go'aamiyey arrinkaa, waana la isku raacay, waana la saxeexay. Isayaas Afwerki balaaya ku dhalan doonta. Kolley dictator aad iyo aad u weyn weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle maxay ugu dari waayeen baan idhi anugu. Ismaaciil Cumar Geelle inay ku daraan bay ahayd, I don't know. Canfarina way midowday, saad ogsoontiin. Qolka saadaan usoo galay waan sheegay. Ururadii Canfarta dhammaan, kuwii Ethiopia ku noolaa iyo kuwii Eritrea ku noolaa, Zainab Jama, welcome, Eritrea ku noolaa iyo kuwii Jabuuti ku noolaa, jabhadahoodii way heshiiyeen, gacanta isqabsadeen. Canfar waxaan leenahay gadagaay baan leeyahay, Canfaray gadagaay, gadagaay Canfaray, hawsha aad bilaabantay, hawsha hadday bilaabmi. Bal hadda dhegeyso, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Kolley Somaliland in laga siiyo saldhigyo iyagana maaragtay way u qalmaan in dowladda Somaliland ay soo dhaweyso oo ay saldhigyo ka siiso xagga maaragtay la isgarab istaago, Canfarta la isgarab taago oo taageero hiir iyo hooba loo muujiyo. Aad iyo aad bay u fiican tahay. Taana waan rajaynaynaa insha Allah, wayna maaragtay midho dhali. Soomaaliya ay noqotay, waxaa la tababaray hadda ayaa la leeyahay 100,000 oo askari iyo xadhigga laga soo jaray Ethiopia. 100,000 oo askari. Soomaali baa ugu badan baa laleeyahay 100,000 ee askari. Baadagayso, Soomaali iyaa ugu badan baa leeyahay 100,000 ee askari. Intaba waxaa lagu teedinayaa xuduudka Jabuuti ilaa maaragtay xuduudka Soomaaliya. Xagga Jabuutina waxbaa jira hadda iska jira, ma maqlaysaan? Xagga Jabuutina waxbaa dhalanaya hadda. 100,000 ee askari waxaa la dhigayaa min xuduudka Jabuuti ilaa maaragtay Soomaaliya ayaa la dhigaya. 100,000 oo askari wax yar ma aha. Balaad dhegeyso, laguma darin ciidamada Somaliland, laguma darin, laakiin ciidamada Somaliland waa lagu dari doonaa insha Allah. Ciidamada Somaliland kolley waxay garab taagan yihiin ciidanka Ethiopia garab taagan yihiin, waayo waxa Ethiopia ay diido ciidanka Somalilandna wuu diidayaa. Kolkaa gamca is qabsanayaan. Ciidanka militariga Somaliland kolley garabkiisu taagan yahay ciidamada militariga Ethiopia iyay garabkooda taagan yihiin. Ciidamada Somaliland tiradooda aad iyo aad bay u badan tahay. Saaka inta la ii sheegay tiradooda ma sheegayo, laakiin maadaama ha sheegin la yidhi, ciidamadaasi Geeska Afrikaba way ku filaanayaan. Hadda Geeska Africa oo dhan, Geeska Africa oo dhan bay ku filaanayaan ciidamada Somaliland hadda tababarka loo soo furaya leh. Tiradooda ma sheegayo, waa .com tiradooda. Talaada dhegeyso, xaaladdu aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan leenahay annagu horumarka iyagaa ninkii ka hor yimaada he isagaa naga hor yimid. Horumarkaasi lama istaagayo. Ciidan baa loo dhistay. Ciidan hadduu jirinto horta ma horumarba lama gaadhay. Horumarka maxaa ilaaliya? Ciidan baa ilaaliya. Soo saama? Zainab Jamac, thank you, thank you Zainab Jamac. Balaad dhegeyso, kolka dowladaan ciidan lahayn horumar ma gaadho. Balaad dhegeyso, halkaa inigu firix firix dhaha. Balaad dhegeyso, halkaa firix firix dhaha. Xamse Cabdi Barre waxaa leeyahay wuxuu yidhi heshiiskii maaragtay aan loo ducayn yaaltagadhasow semiminad kolka lagu leeyahay, heshiis aan loo ducayn buu ahaa baan leeyahay. Heshiiska Masar iyo Soomaaliya heshiis aan loo ducayn iyuu ahaa. Yaaltagadhase semiminad, heshiis aan loo ducayn iyo kolkii horeba lagu dhaqaaqay, laakiin heshiiskii muxuu noqday? Thank you Aqli, thank you.
ከግብፅ መንግስት ጋር ሊመሰርት ባሰበው ያልተቀደሰ ጋብቻ ከፍተኛ የሚባል ጫና
ያልተቀደሰ.